Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamkoo idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee telefishinka Bulsha magaaladan caasimadda ee Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Yuusuf Iimaana. Qodobada daawadayaal warkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku sugan dalka Britain oo khadka telefoonka kula soo xidhiiray telefishinkan caalamiga ee Bulsha TV ayaa waxuu markii ugu horreysay uu ka hadlay shirka ay qabsanayaan beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa ee bariga magaalada Burco. Haweenweynaha ku dhaqan deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi ayaa waxay maanta baaq u direen labadii beelood ee ku dagaalamay deegaankaasi Dararweyne ee gobolka Sanaag. Telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa maantoo Jimcaha waxuu warbixin uu ka diyaariyey xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaan daawadaal idiin haynaa warbixin ku saabsan abaarahaasi. Qodobada wararka dibadda ugu doorka roola maantana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxay walaac ka muujisay xaaladda cusub ee siyaasadeed oo uu galay dalka Kenya. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada warkeena ugu doorka roole. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkiio fidsan.